أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. إن الذين kuwii آمنوا alla rumeeyey وعملوا camal faleen الصالحات acmaal wan wanaagsan la yimaadeen, sayajcalu wuu yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaanu Allah raxmaanka wuddan jacayl. Fa inamaa in kale mehe yasarnaahu waan fudaydinay bilisaanika adiga carabkaaga litubashira inaad bishaaraysa bihi qur-aanka iyo kitaabkan laguu soo dejiyey almuttaqiina kuwa alla ka cabsada, wa tundira inaad digto bihi qur-aanka qowman qolo luddan leexday, ciwaja macnaa dad leexda oo xaqa ka leexday. Wa kam imisaan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortooda min qarnin ummado, hal tuxisu ma dareemaysaa minhum iyaga min axadin ruux ma arkaysaa? Macnaa wax iyaga badkoodii ama baktigoodii ood aragtay ma jiraa? Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum iyaga rigza sawt codkoodii iyo meelay ku dambeeyeen? Alla subxaana wa tacaala wuxuu aayadda noogaga warramahayaa dadka mu'miniinta ee iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Labadaas shay waa laba shay oo mutalaasima la yidhaha, ma kala hadhi karaan. Iimaan baan leeyahay, camalna lama imanayo, ma shaqaynayso. Camal baan la imani, iimaanna malihina, ma shaqaynayso. Qur-aanka meeshaad ku aragtaba markii iimaan laga hadlo camal wanaagsan baa daba yaalla. Kuwa iimaan laga helay camal wanaagsanna laga helay, macnaha waxaa weeye fii quluubi cibaadihi saalixiina maxaba jacayl buu yeelahayaa. Jacaylkaa isagaa waxaad ku garanaysaa xadiid baa jira Imaamu Axmed uu soo saaro, Abu Hurayra uu wariyo. Wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay in Allaha idaa axaba cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay addoommadiisa mid ka mid a hadduu jeclaado Jibriil buu yeedhaa. Markuu Jibriil u yeedho wuxuu dhahayaa: yaa Jibriil, innii uxibu fulaanan faaxib. Ninka hebel layaha waan jeclaaday, adigana jeclow. Jibriil baa jeclaanhaya. Markuu jeclaadu dhahaya waxaad u dhawaaqdaa waxalla wixii samada ku noolee makhluuqaada u dhawaaqe, waxaad dhahdaan ninka hebel la yidhaahay Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Ina yunaadi min ahli samaa in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu, jeclaada. Samada makhluuqaadka ku nool oo malaa'igtu ay ka mid tahay yaa jeclaani. Markay jeclaadaan baa jacaylkii isagaa dhulka la keeni. Marka waxaa weeye jacaylkii isagaabaa dhulka loo soo dejiyay, dhulka dadkii joogay iyo makhluuqaadkii Ilaahay ee dhulka joogayna way jeclaanayaan. Jacaylka laga hadlaya kaa wey. Ilaahay markuu u cadhoodo, xadiidku wuxuu leeyahay weli markuu ruux Ilaahay u cadhoodo oo uu naco, Jibriil buu yeedhayaa, wuxuu dhahayaa: innii ubqidu fulaanan faabqidhu, hebel waan u cadhays lahaa u cadho. Jibriil baa u cadhoonhaya. Waxa la wixii samada ku nool u yeedh inay u cadhoodaan ninkii hebel la yidhaaho, waan u cadhooda. Markaasaa loo cadhi ina fulaana yabqadu fulaan, war u cadhooda, Ilahay baa u cadhoodee. Samaadka waxaa ku nool baa dhacahaya. Tuma yudacu lahu lbaqdaau fi lardi, arladaa la keenayaa nacaybkii isaga ahaa. Macnaa jacaylka ruuxa bini aadamka alla jeclaado iskama jeclaado, Rabbi xaggiisuu ka yimaadaa subxaana wa tacaala. Macnaa waxaa weeye xadiidka isaga Bukhaarigaa soo saaray, Saxiixu Muslimku ku yaallaa, Imaam Axmed baa wariyey. Lafdiga hadda aan akhrinay laakiin Imaam Axmed baa soo saaray, laakiin waa xadiid saxiixa. Marka xadiid kalaa jira uu leeyahay Toobaan saxaabiga la yidhaha, wuxuu leeyahay ina alcabda la yaltamisu mardaat Allahi caza, ruux wuxuu raadinhayaa Ilaahay ridihiisa in badan, falaa yazaalu kadalika. Marka waxaa weeye addoon markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaya caza wajalla lijibriil: ina fulaana cabdii, addoonkaygii hebel ahaa, yaltamisu an yardiinii, inuu raalli geliyo, alaa wa inii raxmatii calayhi, naxariistaydaa korkeeda ahaatay. Markaasaa Ilahay naxariistiisa lagu dejinhayaa. Markaasaa waxaa weeye yaquula xamalatu lcarsh, carshiga Ilaahay kuwa qaadee malaa'igtaa la dhihi, iyo wax alla wixii malag hareerahiisa jooga iyo samada toddobada sama wixii ku nool oo dhan baja jacaylkii isagaa iyo naxariistii isaga ahayd baa arlada loo soo dejini. Lafdigaa isaga xadiidkaa isagaana Imaam Axmed baa soo saaray isagana. Xadiid macnaa waxaa weeye idaa axaba cabdan fulaana, macnaa maxabada iyo jacaylku Rabbi bay ka timaadaa, ruuxa la iskama jeclaado. Hebel dadku way jecel yihiin, hadalkiisay dhegaystaan, way ku kalsoon yihiin, wadaad la leeyahay haddaad aragto.
Jacaylku iskama yimaadeen, Rabbi xaggiisuu ka yimaadaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u yeeraynaa jacayl baan u yeeraynaa jacayl. Macnaa kuwa iyaga alwuddu min almuslimiina fi dunya, adduunyadaa lagu jeclaanahayaa. Waalrisqu alxasan wallisaan wayuxibuhu, yani makhluuqaadkiisa o dhan baa la carabkiisa hadalka wuxuu sheego hadallada waa laga jecel yahay, wixiisoo dhan baa la jecel yahay. Kuwa iimaan Ilahay subxaana wa tacaala, kuwa mu'miniinta iimaanka leh. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u fudaydinay carabkaaga ya Maxamed. Waa kitaab macnaa waxaa weeye inaad u bishaaraysa kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, aada u digta kuwa leexsan ee xaqa ka leexsan ee baatilka ku socda. Qowman luddan, kalimatu lud waxaa weeye alcujaad, leexasho xaqa laga leexda wey. Macnaa waxaa weeye macnaa kuwa xaqa ka leexsan inaad u digto yaa kitaabka Qur-aanka lagugu soo dejiyey wey. Alla subxaana wa tacaala ayuu leeyahay wahuwa aladoonka canaqa. Meeqaan ummada halaagnay iyaga ka horreeyey ummaddan, ummad meeqa ummadood baa ka horreeyey markay beeniyeen Ilaahay aayaadkiisa, rusushii loo soo darayna ay beeniyeen, waa baabi'ina, waa baabi'ina. Mid iyaga ka mida maanta ma arkaysaa? Mise codkiisii iyo shaqadhiisii ma maqlaysaa meeluu ku dambeeyey? Maya. Rag iyo ruux meelay jiraan wixii ummad ahaa ee la halaagay, rag iyo ruux meel ay jiraan, xataa ruuxdu naftoodii lama arag. Dadka anaga markay naga dhintaa waan xabaallaa, qabri baan gelna, qabrigii hebel baan dhaana. Laakiin Ilaahay wuxuu halaaga lama arko. Ummaddu Ilaahay halaago, ruuxa geeriyooda caadi ku geeriyooda, ruuxa waa la qaadaa, dadkiisaa qaado, waa la xabaali, qabrigii hebel baa la dhihi. Intii muddaa oo qabrigaas uu ka baaba'ahayo dadka way un arkaya qabrigii hebel, ruuxba ruux buu sii sheegi. Laakiin ummad Ilaahay halaagay qabrigeeda lama arko. Qoomu Nuux macnaa lama arag, qoomu Fircawn lama arag, macnaa qolo kastoo la halaagay ummadihii hore ah, qoomu Huud lama arag, qoomu Saalix lama arag, qoomu Luut lama arag, qoomu Shucayb lama arag. Nabi kastoo ummadiisa la halaagay meel ay ku dambeeyeen Rabbi subxaana wa tacaala keliya garanhaya. In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan la yimaadeen. Waa laba shay oo mutalaasima. Iimaan baan leeyahay, camalna lama imanay, ma shaqaynayso. Camal baan la iman, iimaan aan lahaynna ma shaqaynayso. Sayajcalu wuu yeeli lahum iyaga alraxmaanu Allaha raxmaankaa wuddan jacayl. Fa inamaa in kaleba ahee yasarnaahu waan fudaydinay bilisaanika carabkaaga litubashira inaad u bishaaraysa bihi Qur-aanka almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada, wa tundira inaad u digto bihi Qur-aanka luddan qowman qolo luddan leexdeen, xaqa ka leexdeen iyo oo baatilka raaceen. Wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay qablahum iyaga hortooda min qarnin ummado. Hal tuxisu ma arkaysaa minhum iyaga min axadin ruux, aw tasmacu ma maqlaysaa lahum iyaga rigza sawd iyo cod, codkoodii meelay ku dambeeyeen ma maqlaysaa kuwa iyaga awey meelay ku dambeeyeen? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan kara. Suurat Lkahfi, suuradda Suuratulkahfi layaa makiye wey. Suuradii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Wax badan baan ka hadalnay suuraadka makiye kusoo dega waxay ka hadlaan sideedaba qiso ummadihii hore ka dhacday oo laga warramayo tawxiidka. Ruuxa badii Maka joogtay 13-kii sane nabigu wax kusoo degahayeene Maka uu joogay, dad waxay ahayd mushrikiin oo Ilaahay qeyrkii caabuda, asnaam bay caabudi jireen. Asnaamtaa in laga fujiyo oo Ilaahay keliya caabuda la dhaho meeqa sanay qaadatay? 13 sanay qaadatay. War Ilaahay keliya ku xidhnaada oo waxaanaad caabudaysaan waxba idinma tarahayeen, geedahan iyo qoryahan aad meelaha dhigateen, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya caabuda. Meeqa sanay qaadatay? 13 sanay qaadatay. Marka suuradaha makigu inay ka warramahayaan tawxiidka Ilaahay waxdaaniyadiisa oo la qiro, jannada iyo naarta, wacdi iyo waciid, qisadihii ummadihii hore markay amarka Ilaahay diideen wixii ku dhacay ama ay la kulmeen inay ka warramayaan, waxaasay suuradaha makigu ka warramaan. Suuradaha madanigaana waxay ka warramaan nabigu markuu Madiine tegay salawaatullahi wasalaamu calayh, dowlad islaam uu dhisay. Dowladdii islaamkee uu dhisay isaga uu madaxda ka ahaa, qaanuun bini aadan soo qoray ama sharci bini aadan soo qoray laguma maamulayno. Dadkaa isagaa wixii lagu kala hagi lahaa, kii dembi gala, kii wax dila, kii zinaysta, kii khamro caba, kii macnaa wax dulmiya, nin walba dembigaa isaga wixii la marin lahaa yay suuradaha madaniguuna ka hadlaan. Waa sharcigii, waa loo sharciga islaamka lagu kala hogaangimin lahaa yay ka hadlaan suuradaha Qur-aanka. Intiisa badan dhowr iyo 90 suuradood waxay kusoo degtay Maka, inta kale dhowr iyo 20 suuradood baa Madiine kusoo degtay, suuradaha dheer dheera inta badan. Marka waxay iyagu badi ka hadlaan sharciga iyo wixii u dacnaa. Waxaa weeyaan waxaa la yidhaahaa Suuraddan fadligeeda marka laga hadlayo, xadiid baa jira Abi Dardaa uu warinayo. Wuxuu leeyahay ninkii suuraddan 10 aayadoodoo ka mida xifdiya, xifdiye kelimee ninka akhriya wey, weli maalinta jumcada ninka akhriya, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada weyn ee la sugaaye Dijaal, uu ka badbaadiyaa. Macnaa fitnada xadiidka isagaa waxaa soo saaray macnaa Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Nisaa'i, Tirmidi, intuba way soo saareen. Xadiidka kale Imaam Axmed baa soo saaray, wuxuu leeyahay: man qara'a alcashra alawaakhira min suurati alkahfi, 10-ka aayadood ee ugu dambeeya suurat lkahfi ninka akhriya, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada weyne Dijaal. Muslim iyo Nisaa-ina waxay dhaheen ninka akhriya 10 aayadood, ama 10-ka u horeeya ha noqdeen ama 10-ka u dambeeya ha noqdeen, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada Dijaal. Thawbaan xadiid kale oo warinaya, waxaasoo dhan waa xadiid, isagana wuxuu leeyahay man qara'a alcashra alawaaqir, weli waxaa la yeelaa maalinta jumcada yay ku dhaafin suuratulkaafi haddaadan kulligeeda akhrinin, ama 10-ka aayadood u dambeeya akhri ama 10-ka aayadood ee u horeeya akhri. Ninka akhriya macnaa waxaa leeyahay shay la sugo oo fidna oo adduunyada la sugahayo, fidnada ugu weyn ma taqaanaan? Waa fitnatu dijaal. Fidnada iyada Ilahay uu kaa badbaadinayaa, Alle subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinaya. Waxaa kaloo lagaa badbaadinaya haddaad suuraddan akhrido inta badan cadaab alqabri, dadka qabriga lagu cadaaba ma noqonaysa. Iyada iyo suuratul Buluug, suuradda la suuradda Tabaarak aan u dhaqaano, Tabaarak iyadu wayba doodi, waxay dhihi: Ilaahay wuu akrin jiray, Ilaah kan qabrigaa ku cadaabay. Marka haddaad haddaa suuradaha kale akrin jirin, nabigu suuradda la yahaa Tabaarak iyo suuradda la yahaa suuratu Sajda isagoon akrin habeenkii maba seexan jirin. Sajda waxaa waaye aljurus, suuradda ay dadka Soomaalida u taqaano suuratu Sajda, suuradda sujuudda ku jirto ee salaada jumcada, subaxda jumcada la akriya lagu tukado. Suuraddaa iyada haddaadan haddaa kor ka haynin, kitaabka ka akri markaad seexanayso. Iyada iyo suuratu Tabaarak, labadaas suuradood Nabi Maxamed Muuse seexan jirin isagoon akrinin. Abda waan bilaabi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska oo mushrigna ka dheeraynaya, mu'minna ku camimaya, magaciisaan bilaabi. Alxamdu mahadilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii macbuudkii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa alkitaaba kitaab, walam yajcal aan yeelin lahu kitaabka ciwajan qallooc, qayiman xaalu yahay kii toosan kitaabkaa isagaa, liyundira inuu u digo ba'san dhib shadiidan oo daran oo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ah qaaday, cadaab agtiisa ah inuu dadka uga digaa kitaabka loogu soo dejiyey. Wayubashira aladiina kuwii qaaluu dhaheen ittakhada wuxuu yeeshay Allahu.
Waxaa weeye fitnadii ugu horreysay nabigu muxuu uga digay? Fattaquu dunya wattaquu nisaa buu yidhi. Saxaabada markuu u digay wuxuu yidhi, war adduunyada iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Islaantaada xalaashaa lama diidana, salaan oo haddaad rabto isku duub, oo haddaad rabto dhunko, oo haddaad rabto waxa samasuubi, Ilahay baa kuu baneeyey. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay iska ilaali. Haweenka ajnabiga yaa laga hadlayaa. Ilahay wuxuu leeyahay arrada korkeeda, wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan. Arradan quruxsan oo dhan marka ay gaadho waqtigeeda waxaan ka dhigaynaa meel ingegan oo bannaan oo waxba ku oolin. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaa ila alardi aljurus fanukhriju bihi zarcan taakulu minhum ancaamuhum wa anfusuhum falaa yubsiruun. Dhul ingegan oo eber iyadoo ah yuu Ilaahay roob keeni, roobkii isagaa dhulkii isagaa oo dhan buu bedeli, barwaaqu ka dhigay. Dhul aad aad dhihi oo dhulkan muxuu sidan ugu madoobaaday, ugu dhintay, yaa daruur ay ku dihi. Waxaa dhulkii oo bedelmaabaad arki oo cagaar intuu ka soo baxay, geedihii wada iftiimeen, dhulkii iftiimay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka aayaddu waxay daliil u tahay in sida dhulkaa iyadaa Ilaahay aan waxba ka ahayn uu Ilaahay u bedelay, u soo bixiyey, yaa idinkana intii laydiin soo bixiyey Ilahay hortiisa laydiin geyn doonaa. Marka camalka aad la imanaysaan iyo waxaad la imanaysaan wax Ilaahay raalli ka yahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqixun inaad halaagaysa nafta can nafsaka naftaada calaa aathaarihim iyaga raadkooda, in lam yuuminuu haddaynan rumaynin bihaada ka kada alxadiidi warka, aasiman xaala tahay mid tiiraayaysan murugsan. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi arlada korkeeda waxa ah ziinatan qurux lahaa iyada, linabluwahum inaan imtixaano ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan camal, bini aadamka inaan imtixaano. Wa innaa anagu la jaaciluuna ku yeeli baan nahay maa calayhaa korkeeda wixii ah saciidan bannaan baan ka dhigaynaa, jurusan oo ingegan waxba ku oolin baan ka dhigaynaa. Am xasibta ma waxaad malaysay anna asxaaba alkahfi godkii qoladii gashay iyo waraqiibi looxii ay wax ku qoraayeen. Kelimatu raqiib looxna waa la dhihi karaa, waadigii ay godka ay galeen nimankan uu ku yaalayna waa la dhahaa raqiib. Kelimada la yahay marquum haddaad dhahdo calaa wasni mafcuul aad ka dhigto wax wax lagu qoray noqoni. Raqiib haddaad dhaqdo calaa wasni faciil aad ka dhigtana waxay noqoni waadigii meeshii ay galeen tog baa ku yaallay, toggaa isaga ah manaa godkii ay galahayeen tog baa ku yaallay, toggii isagaabaa raqiib la dhahaa. Qola Cabdullahi bin Cabbaas uu ku jira saasay dheheen. Raqiib haddaad dhahdo oo calaa raqiib marquum dhahdana waxaa weeye waxay noqonaysaa calaa wasni mafcuul, wax wax lagu qoray noqonaysaa. Waa looxii markay nimankii ogaadeen oo dambool la helay, godkii ay galeenna la helay, looxii ay wax ku qorqoreen magacyadoodii iyo meeshay taariikhday galeen iyo waxa lagu qorqorahayay yaa raqiib la yidhaahaa. Labadaa iyadaaba macnaba waad ku fasiri kartaa. Am xasibtama waxaad malaysay anna asxaaba alkaafi godka dadkii galay iyo waraqiibi looxii wax lagu qoray kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa annaga aayaadka annaga cajaban la yaab. Id waqti aawaa ay dulmeen alfityatu nimankii dhallinyarada ahaa ila alkahfi godki, faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis, wahayi darab oo hagaaji lanaa annaga min amrinaa amranka annaga rashadan hanuun. Fadarabnaa waan ridnay calaa aadaanihim dhagahooda hurdaan ku ridnay filkahfi godka dhexdiisa siniinan sanadyaal cadadan oo la tiriyey. Uma bacadnaahum waan soo bixinay linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood mideeba axsaa koobay limaa labithuu waxay nagaadeen amadan muddo. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya waxaa meesha ka bilaabani qisatu asxaabi ilkaafi, suuraddan magacay wadata nimankii lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow waxaa weeye godka dadkii galay iyo looxoodii wax lagu qorqorahayey ama toggii godkaas ku yaalay miyaad moodaysaa wax cajab leh? Waxaa wax ka weyn qudrada Ilaahay inay wax ku adag tahay, waxaa wax ka weyn buu Ilaahay suubin karaa subxaana wa tacaala. Wey nimankii dhallinyarada ahay godka galay iyagoo diintooda la cararahaya. Ruux hadduu diintiisa khatar ay gasho inuu la cararo sharciga ogol, meeshaa iyadee lagu dhibahaye diintiisa uusan wuxuu raba ku sheegi karin. Annaga hadda waan u haajirnaa meelihii diinta iyo adinka hataa aan laga ogolayn meelaha qaarkood oo laga adimi karin, oo haddaad maanta oo dhan joogta aadan adin ka maqlaynin risqiga Ilaahay. Ninbaa maalintuu yimid wuxuu yidhi Maraykanka inaad taga igu ducee. Markaasaan ku yidhi hadduu khayr kugu jiro may khayr ha ku tagin buu yidhi. Macnaha markaan tagu khayrku iska iman doonaa inaan tago. Islaam waxaan kaloo dhacday qiso cajiiba. Islaam baa waxay tihi Ilaahayow Maraykanka anoon tegin ha idilin, Ilaahayow Maraykanka anoon tegin ha idilin.
Intay ka dhooftay Nairobi, inay ka dhooftay airportka waddankay u socotay Maraykanka, markay tagtay airportka diyaaradda markay lugaha ka dhacday, banaankiisay ku dhacday, naftu meeshaasay kaga baxday. Fiiri, Ilaahay mayna dhihin Ilaahay oo Maraykanka igee oo Maraykanka weli wakti iku sii aan ku noolaaday. Waxay tihi Ilaahay oo Maraykan anoon tegin hay dilin. Maraykankiina waa la geeyey, wax nacfi oo ka soo galayna mar qabriga maydkeedii baa dadkeedii xabaalo lahaa iyo xabaalihii ficnaa ee la gelin lahaa iyo muslimiintii janaasada ku tukan lahaa ubaa laga dhex waday. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu ogaado risqiga inuu Alla bixiyo, intuu kugu dhargin karaa. Waxaa weeye meeshay diintaadu khatar ku galayso. Nimanka dhallinyarada ee hadda godka galeen waxay la cararahayeen diin bay ahayd, diintoodii bay la carareen, god bay la galeen. Nin waxaa la yidhaahaa macnaha waxaa weeye kibray. Waan mari doonaa qisada, suuradday ku dhex jirtaa. Macnaha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay nin kibray oo boqor ahaa iyo markaa maamulkii meesha ka jiray yaa waxay xanaa mayna ogoleen islaamnimada, sanamyaal bay caabudi jireen. Marka nimankana sanamyaalkiiyo wixii baa u cunami waayey. Ilaahay waxay dhaheen maalintii dambe, waxay dhaheen ha la soo qabtaa. Dharkii baa laga bixiyey. Dharkii markii laga bixiyo loo diyaariyey in la dilo, yay carareen, way baxsadeen. Markay baxsadeen say u socdeen ile kolley waa laga god bay galeen. Godkaa isagaa inay abeesa ku jirta mayna ogeyn, laakiin Ilaahay bay tala saarteen. Nimanka iyagaa sida tirada dhabta waxaa weeye toddobay ahaayeen, eyna wuu la socday, ey bay wateen. Meeshaa iyadaa 309 sanay ku jireen. Marka kabacdi buu Alla soo nooleeyey. Suuradda dhexdeeda ku mari doonaa. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa bini aadamka allahuma axsin, inuu ducooyinka ku ducaysa waxaa ka mid ah allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaab ilaakhira. Ilaahay ow cidhibta san noo hagaaji. Iyagana waxay ku dhaheen Ilaahay ow cidhibtanada hagaaji, Ilaahay waa arrintanada hagaaji oo meel fiican noo dara. Markaa kabacdi baan soo bixin uu yidhi Ilaahay inaan ogaano labada qolo tirada dhabtaa qolada koobeen. Aan mari doonaa qisada, inaan ka hor dhacno ma rabno. Am xasibtama waxaad malaysay anna asxaabalkaafi godka kuwii galeen iyo waraqiibi looxii wax lagu qorahayay ama waadi toggii kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayaadka naga cajaban mid la yaable. Id waqti aawaa ay dulmeen alfityatu nimankii dhallinyarada ahaa ila alkaafi godkii, faqaaluu ay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis wahayi darab lanaa annaga noo hagaaj min amrinaa amarka anaga rashadan wanaag. Fadarabnaa waan yeelay, waan ridnay weeye, calaa aadaanihim iyaga dhagahooda waxaan ku ridnay hurdo filkahfi godka dhexdiisa siniinan sanadyaalo cadadan oo la tiriyey. Uma bacadnaahum waan soo bixinay linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood mideeba axsaa koobay limaa labithuu waxay nagaadeen amadan muddo. Naxnu annagaa naqusu warramayna calayka korkaaga naba'ahum warkooda bilxaqi xaalay yahay warkaasu ku dhab ah. Innahum iyagu fityatun dhallinyaro wey, aamanuu way rumeeyeen birabbihim Rabbigood bay rumeeyeen. Wasidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabadnaa waan xidhnay calaa quluubihim qalbiyaalkoodaan xidhnay oon iimaanka ku adkaynay. Id waqti qaamuu ay istaageen, ninkii gaalka ahaa ee boqorkaa bay hor istaageen. Faqaaluu waxay dhaheen rabbunaa annaga rabbiganaga rabu samaawaati samada rabbigeeda weeye iyo wal ardi arlada rabbigeeda, lan nadcuwa ma caabudayno min duunihi Ilaahay sukadiisa ilaahan ilaah. Laqad qulnaa waxaan ku hadalnay idan waqtiga shadadan wax been ah oo baatil aan ku hadalnay weeye. Haaulaa'i kuwaasu qowmunaa qoomkanagii weeye, ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaal. Lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna la yimaadeena calayhim korkooda bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Waid ictasaltumuuhum markaad dheeraateen wamaa yacbuduuna waxay caabudahayeen ila Allaaha Ilaahay mooyeen, oo faawuu ay dulmeen ay galeen ila alkaafi goodkii, yanshur wuu fidiyey lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi wuu yeelay wuu darbay lakum idinka min amrihi amarkiisa mirfaqan makaanu raaxo, meel aad ku nasataan ood ku qayluushataan ood seexataan yuu Alla idin siiyey wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qisadii macnaa waxaa weeye asxaabulkaafi baa meesha ka bilaabatay. Nimankaa iyaga dhallinyaray ahaayeen, xaqay qaabileen, waddadii toosee odayaashii bay ka hor yimaadeen. Saas waxaad ku garanaysaa sideedaba Shay xaqa markuu yimaado dadka qaabilee u horeeya waa dhalinyaro. Odayaasha ama darajo ay haystaan bay ilaashadaan, ama waa caado ku dheg oo wax horay ku dhegan yihiin, wax dhaqanoo hore yay ku dhaqanayeen. Ninkii aan ka sheekaynaynay mar inaad kollay qisada ilowdeen mooyeen, macnaha waxaa waye Camar bin Jamxuun nin la yidhaah oo magaalada Madiine, qoladii Madiine ansaarta noqday markii dambe ka mida. Labadiisi wiil baa islaamay, isagana gaal buu ah. Labadiisi wiil iyo Mucaad binu Jabal baa saaxiiba. Wiilashiisa mid baa Mucaad isagana la dhihi jiray. Sanabkii baa duqa laga kari waayey. Guri buu u hagaajiyey, habeenkii oo dhan buu subki, uunsi buu u shidi, wuu hagaajini. Wiilashii baa tashaday, labadii isagu dhalay iyo waxaa tashaday Mucaad binu Jabal oy saaxiib yihiin baa waxay tashadeen, sanab kale u tashadeen. Duqan waa naafo, lug buu naafo ka yahay, see duqa bahalkan uga fujinnaa? Habeenkii waxay go'aan ku gaadheen bahalka intaan qaadno meel bal aan tuuro, meel xun oo inuu bal way qaadeen. Habeenkii isagoo markuu duqu seexday, meesha dadka haweenku dambaska iyo qashinka ay iskaga shubaan ee magaalada qashinkeeda lagu daadiyo yay ku dhex tuureen. Ilaah aan haddaa isagu isdifaaci karin, waa ilaah isagana wuu sujuudayaa, wuu hor fadhiyaa oo caawa sida isagoo salaatuleyl u socdo 10-ka saac habeenkii soo kici oo kaa bari qorigaasu bari oo uu subki oo uu subaxdii buu soo kacay, 10-kii saac buu soo boodi jiray, uu soo kici jiray sidii isagoo salaatuleyl u socdo. Hadduu fiiriyeyba qolkii waa cidla, bahalkii kuma jiro, balaayaa dhacday. Weli Ilaahay xaggee miyuu buubay? Hadduu buubi kara maxaa dhici lahaa qorigan? Wuu raadiyey, waana naafo, su u tukumahayay ee kolba meel u istaagahay. Wuxuu arkay meeshii dambaska ku daadsanaa ay naaguhu qashinka ku daadinayeen ee balaayada ku yaalla, wixii oo dhex jiifa yuu arkay. Meeshii buu baroorla kor fadhiistay, wuu soo qaaday. Ilaahayow, wax sida ku yeelaya haddaan ogaan lahaa waan la dagaalami lahaa, dagaal baan ku qaadi lahaa. Ilaah abtafiira, caqligu markuu kaa maqan yahay, qorigan meesha hataa dambaska isaga iska reebi waayey, adiga wuxuu kuu qaban. Intuu wixii oo dhan ka dhaqay oo uu subkay oo uu saliid mariyey oo uu ka yeelay yuu meeshiisa xiray. Markaasuu yidhi, waxaa yidhi, Ilaahayow, kuwan habeenka kuu soo guurahay ma dhihin, Ilaahay ma garansiinin. Marka iyada Ilaahay wuu garansiin doonaa, ma garansiinin. War bahalkanu isaga soo ilaah maad ahayn, isaga wax kamaada baryi lahaa oo maxay ahayd? Isagii baa meel lagu tuurayaa. Habeenkii dambe markuu seexday haddana duqii intay qaadeen bataarooda biyaha qashinka magaalada oo dhanba ay maraan iyay dhex dhigeen, wixii oo gar fiiqan meeshii ay ku dhex dhigeen. Haye, subaxdii buu haddana raadiyey, wuu raadiyey, wuu rafaaday duqi. Kuwana ma weydiin karo, wuxuu leeyahay og yahay inay islaam yihiin oo waxba weydiin, waxba kama dhegeystaan. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, subaxdiina meeshii ka sii xun oo qashinka biyaha iyo xaarka ay dhex marahayaan iyagoo dhex jiifaan. Haddana wuu ku kor baroortay, wuu soo qaaday, wuu weli kama quusanin, wuu soo qaaday, wixii oo dhan buu ka dhaqay, uunsi buu u shiday, meeshiisii ku celiyey. Laakiin maanta go'aankanuu gaadhay, wuxuu Ilaahay waa lagu dhibay, anna waa kugu rafaaday, raadiskaadaa ku rafaaday, waxa ku dhibahayana ma ogi, laakiin waxaan rabaa caawa kuwa ku dhibahaya ee kugu soo guuraya habeenkii madaxa inaad ka jarto. Waxaan kuu dhiibi wax alla waxaan qalab haystaba. Fallaadhihii oo dhan buu inta soo dhigay, seeftii buu luqunta u suray, warkiibuu dheeraa buu inta soo dhigay. Wuxuu yidhi, caawa markay kuu yimaadaan kuwii ku dhibahaya habeenkii kula guurahaya, wuxuu yidhi, caawa luquntooda inta ha daadato geed. Markaasay intay baalkii ka bixiyeen, seeftii ay ka bixiyeen oo wixii oo dhan ay ka siibeen, ayay haddana qaateen. Caawa xaggay ku ridayaan? Waxaa jira ceel goofa, ceelka aan biyaha lahayn ama oo maran, laakiin ey baktiga uu ku jiro. Eygii baktigaa bay qaadeen, lugtay kaga xidheen, xadhig bay qaadeen, lugtiis iyo lugtii eyga isku xidheen, meeshii bay ku rideen. Wuu raadiyey, hadduu soo toosay alaabtiisa keliya meesha taal, ninkii maba joogaba. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey. Waqti 4-tii saac la joogo, naftu duqu sakaraad yahay, yaa wuxuu ku arkay isagoo ceel goofa ku jira. Waxaa uga sii daran, goofka ku jira ey buu lugta kaga xidhan yahay. Tuusaa yiri, wala inaa saa kaa bixinaynin meesha, walla saaka waad uu ku jira eyga bad ma waxaad gaadhay in ey lagugu xidho oo hataa ka dagaalami weydo, tallaa ayaa dhihi weydo, eyga iska reebi weydo. Walla inaa saaka wuxuu yidhi kaa furinayn, meesha baad ku jira. Markaa ka bacdi wiilashiisa u yimid oo yiri, kaale, iyo wiilkii ay saaxiibka ahaayeen, waan khaldanaa, diinna ma haysanina, kaale tawxiidkii qabtay. Tawxiidkaa loo qabtay isla markiiba Dagaalkii Uxud buu ka qayb galay. Meel hala istaajiyuu yidhi, aniga meeshaa waa dagaalami, wax alla wixii igu yimaada. Meesha iyada ahayd buu ku dhintay oo shahiidnimuu ku dhintay. Ilahay subxana wa tacala saas uu qadaray. Marka nimankan iyagaa diin bay la carareen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay diin baa la cararay. Warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodana waan adkaynay oo diinta iyada ahayd baan ku xidhnayo. Macnaa marka ruuxa diintu waxay khilaafsan aad aragto oo meeshan Ilaahay ku cibaadaysamay. Marka waxaa jiray nin la yahay Daqyaanuus oo boqora. Daqyaanuus waa boqorkii markaa waddanka xukumay. Waxaa weeye ninkaa isaga ah waxay caabudi jireen asnaam, waxbay u gowrici jireen. Maalin ay kulmaan sanadkii baa jirtay oo ciid ahaan ahayd u ahayd. Boqorradii Rome ama Talyaaniga, nimanka la yidhaha Rome, dowladdii Rome la dhihi jiray markaa jirtay ee reer Yurub oo dhanbaba ahayd, laakiin Talyaaniga ku magac boqorradoodii mid ka mid u ahaa. Arrintaa iyaduu dadka fari jiray, wuuna ku boori jiray. Markay kuwanu baxeen oo nimanka dhallinyarada ay soo baxeen, waxay suubiyaxna waxaa weeye arrintii iyada ahayd baa loo sheegay. Nimanka hala soo qabqabtuu yidhi. Isagay hor istaageen, waxay dhaheen Ilaahay samooyinkii arladu abuuray. Nin walba waxaa weeye arrintii markay sidaa u qoracdeeyeen baa wuxuu yidhi nimankan iyagaa waalidkood buu u yeedhay. Wuxuu yidhi intii maryihii laga sii siibay, sheekadan iyadaa daqiiqadaan maalmaan maalin baan idin siinaya ama daqiiqadaan idin siinaya, hadday ka noqon waayaan kulli gurigaan ka jarahaya. Markii saa lagu yidhi baa waxay goosteen inay la cararaan diintooda. Diintii aan la carareene oo dowlad weyn oo meel walba ka boqortooyo ka ah way ka daba imanay. Xaggee way galeen? Say u soo socdeen god bay galeen. Godkii dhinac walbaa laga maray, waxba godkii isaga ah lama arkaayo. Alla subxaana wa tacaala godkii isaga ahaa markay galeen naftaa laga qaaday, waa la seexiyey. Noom waxaa la seexiyey hurdo. Ilaahay wax nafta uu ka qaaday haddana wuu ku soo celin karaa, laakiin marka uu ku soo celinaye dambe wax intii nafta laga qaado lagu soo celinayo, cibro in Ilaahay wuxuu raba yeeli karaa loogu talagalay mooye, inuu sii noolaado looguma talagelin, oo inuu haddana mar kale sii noolaado looguma talagelin. Alla subxaana wa tacaala nimanka iyaga ahaa naftaa lagu soo celin doonaa. Qisadu suuradday ku wada jirtaa, ma hortegayno, laakiin alla nimanka iyaga ahaa meeshii ay seexdeen wuxuu uga dhigay meel raaxa ah oo ay u hooyan karaan. Waa sidii nabiga iyo Abubakar markay godka galeen, Qaaru Thawr godkii la dhahay, Qaaru Thawr godkii markay galeen, Abubakar nabigu u murgay, hataa naftiisa uma murgeyn. Yaa Abubakar buu ku yidhi, laa taxzan ina Allaha macana. Abubakarow ha murgin, labadeenna keli ma nihin, Ilaahay baa nala jira subxaana wa tacaala oo na ilaalinhaya. Macnaha waxaa weeye Abubakar waa kii lahaa hadday lugahooda fiirin lahaayeen, lugahooda keli hadday fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen. Laba shay buu Ilaahay usoo diray raadkoodii dhumiye. Qooleyna meeshii bay ku ciyaarto, raadka oo dhan bay 200 oo koor. Godkiina afkiisa waxaaba lagu xidhay caara intay timid askartii Ilaahay wey, waxaasoo dhan yaa afkii ka xidhay. Marka lugahooda hadday hoosaa u fiirin lahaayeen way arki lahaayeen Abubakar. Maxaa yeelay Abubakar wuxuu seeray godka nabiga wuu ka horgalay, wuu cubay meelo badan oo godku godda abeesa ka meeshuna meel xer abeesay ba ahayd. Meel alla meesha gu'iisii koroo dhan buu intuu dildillaaciyey iyo meel alla meeshuu nifaas ku arkaya duleeshoo dhan buu cubay oo cubay. Waxaa la yidhaha meeshii u banaanaatay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu jacaylka uu nabiga u qabay iyo siduu Ilaahay ina nabiga maada rumaynin ilaa naftaada ka jeclaato ood wax walba adduunyada yaalla ka jeclaato. Wuxuu yidhi nabiga maada iimaanka iimaankii lagaa rabay maada ka heli. Abubakar bay hal meelaa banaanaato wuxuu ku cubo waayey, lugtiisuu saaray, lugtiisa abeesaa cuntay. Xataa nabigu ka qarinaya inay abeesa cunaysa, laakiin xanuunka haya abeesada qaniinaysa xanuunka ay ku geysanayso ilmadii ka soo daataa nabiga ku tifiqday. Abubakar maxaa hayu yidhi? Meel lugtaan maray bu inay wax iga budeen, xataa waa la qaniinay, xataa muusan dhihin. Nabiga gacanta saa uga taabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala abeesaa qanintay waxbaa qanintay mee sidii buu ku bogsaday, wax dhib ay u geysatayna ma jirin. Marka kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala baa godkan ay galeen toddobadii wiil ee soo carartay, waa saddex afar bay ahaayeen, shan bay ahaayeen. Aayadda macnaha sabcatun wa thaaminuhum wowga eygii gooni looga baray ee wowga la dhexdooda la geliyey, taasaa cad inay ahaayeen macnaa toddoba nin, wiil eygooduna uu ku ahaa macnaa sideed buu ku ahaa. Marka qisada suuraddan ku dhex maraynaa. Naxnu annagaa naqusu warramayna calayka korkaaga naba'ahum warkoode bilxaqi xaaluya warkaasu mid dhaba. Innahum iyagu fityatun dhalinyaro weeye, kuwa iyagaa dhallinyaray ahaayeen, aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood. Wasidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun.
Warabadnaa waan xidhnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda id waqti qaamuu ay istaageen, faqaaluu ay dhaheen, gaalkii bay hor istaageen u weynaa Daqyaanuusaha, rabbunaa annaga rabbiganagu rabu samaawaati samada rabbigeeda weeye iyo walardi arada rabbigeeda, lan nadcuwa uma yeedhayno ama ma caabudayno min duunihi ilaahay sukadiisa ilaahan ilaah. Laqad qulnaa waxaan ku hadalnay idan waqtigaa shadadan hadal been ah, baatil ah, xaqdarra ah. Haaulaa'i kuwaasu qowmunaa annaga kuwii aan ka dhalanay weeye, ittakhaduu way yeesheen min duunihi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaal, lowlaa yatuuna hallaa ya'tuuna la yimaadeena calayhim korkooda bisuldaanin xujo bayinin oo cad. Faman axadkeeba adalmu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Waid ictasaltumuuhum markii aad ka dheeraateen wamaa yacbuduuna waxay caabudahayeen ila Allaha ilaahay mooyeen, fa aawuu ay dulmeen ila alkahfi god bay galeen. Yanshur wuu fidin lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa. God haddee meel uun la jiifo ruuxa bini aadanka haddaan ilaahay gedgedinaynin oo kolba la gedinaynin oo kolba sida lahayn oo dabaylu maraynin, meesha ayada uu ku baabina. Wayuhayi wuu darbi lakum idinka min amrikum amarkiina mirfaqan meel lagu nasto oo lagu raaxaysto lagu lacna lagu degana. Mirfaqa waxaa la yidhaahaa meel u suubata ruux bini aadan inuu ku jiro yo Alla idin geliye wey. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa waqtigii dalacad ay soo dhalato tazaawuru inay gedbayso can kaafihim godkooda daatalyamiini dhinaca midigta. Waidaa qarabad markay dhaqdana taqriduhum way tallaabi daata shimaali dhinaca bidixda. Wahum iyagu fii fajwatin meel bannaan ay ku jira fajwa ah oo aan macnaa qorax ku dhacaynin oo minhu godkaa ka mid ah. Dalika kaasu min aayaati illaahi ilahay aayaatiisa. Godka haddii lagu dhaho qoraxdu marna midig bay ka maraysay afkiisa, markay galabtii tahayna bidix bay ka maraysay, godka afkiisa xaggee u jeeday? Walla raggiina waxba akhrisay, iskuullada akhriseen, godkan dhegaysta, waxaan idiin tilmaamay godka. Godka afkiisu dhinacee u jeeday? Fiiri, qoraxdu markay soo baxday waagu barya inta ka timaado dhinaca midigtay godka kala wareegi oo afkiisii toos uguma dhacayso. Afkiisa hadday toos ugu dhici lahayd nimanka meesha ku jira way guban lahayd, qorax baa gubi lahayd. Galabtii marka la joogana oo qoraxdu kulaylkeedu ay godka soo geli lahaydna godkii ma soo gelaysee dhinaca bidixda ama kale ka bari. Bal ka warrama marka, macnaa waxaa weeye daata shimaal dhinaca bidixda, bidixday ka bari, marra midigtay ka bari, marra bidixday ka bari. Godka afkiisa xagee jiraa? Yaa xageed malanaysaa inuu jiro? Ya dhinaca qiblada see u jira? Dhinaca qiblada. Qiblada fiiri, hadday ka timaado qoraxdu dhinaca baaberiga oo la dhinaca midigtay ka mari, qiblada afkiisii bay mari, godka afkiisii bay mari, dabkaa marka horreeya ku dhici godka. Marka sida qiyaaska ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya, koonfur buu ujeedaa godku, intuu ujeedaa afkiisu intuu jiraa. Qoraxdu markay inta ka timaado intay kala wareegi, markay inta u barto oo galab la gaadhana godka afkiisii kuma dhacaysee dhinaca bidixda ah darbigii ka ahaa ama wixii ka ahaa yay qabani, iftiinka keliya qabani. Marka godku koonfur ahaan meesha ugu munaasabsan ujeeda intuu ujeeda godka afkiisu. Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye godkaa isaga ay galeen nimanku macnaa waxaa weye tazaawuru way gafi can daata alyamiini dhinaca. Waidaa qarabad markay dhacaysa taqriduhum way tallaabi daata shimaali wahum iyagu fii fajwa meel bannaana minhu godka ka mid ay ku jiraan, macnaa meel aan macnaa kulayl lahayn. Dalika kaasu min aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaas isaga waa meel waasic oo godka laa tusiibuhum idaa law hadday qoraxdu ku dhici lahayd toos ugu dhici lahayd ama galabtii ay ku dhici lahayd ama aroortii ay ku dhici lahayd laa xaraqat abdaanahum wa thiyaabahum, dharkoodii waxoodo dhan way baabi'i lahaayeen. Laakiin godkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu talagalay godka. Dalika min aayaati illaahi, waxaas wuxuu ka mid yahay Ilaahay aayaadkiisuu ka mid yahay. Ilaahay man yahdi illaahu ilaahay ninkuu hanuuniyo fa huwa isaga unba almuhtadii hanuunsan, waman yudlil ninkuu haadiyeeyo falan tajida ma helaysid lahu isaga weliyan mid macnaa garab u ah murshidan oo hanuuniya. Allah subxaana wa tacaala godka iyaga ah qoraxdu mana gubaynin, kolla midig baa laga marinayay, kolla bidix baa laga marinayay. Macnaa godkuna wuxuu ahaa fajwa, waxaa la yidhaha muttasic minhu daakhila, xagga gudaha 10 nin 7 nin oo iskor saar saaran ma ahayne, god weyn buu ahaa oo ninba meel buu seexday, toddobadoodii midba meel buu seexday. Eyna maxaa ku taqaanaa markuu waadiye yahay godka iridiisa intuu fadhiistay oo xagga baashii uu bannaanayd u jeedsaday Yuu labada lugood bannaanka ku fidsaday, isagoo waardiyeynaya dadka ka dambeeya. Isagana sidii baa nafta lagaga qaaday. Fiiri, ay meesha ugu sharaf badan Ilaahay ku sheego meesha waayo. Maxaa niman Ilaahay ammaanahayo oo mu'miniina yaa lagu daroo layidhi markii la soo nooleeyeyna waa lala soo nooleeyey, markay dhinteenna waa lala dhintay, markay jiifeenna waa la jiifay. Waa meesha ugu sharaf badan ey magaciisa lagu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Eyga marka waardiye waa laga dhigan karaa ruuxa bani aadamka macnaha, laakiin ey haddaad qabto ood waardiye ka dhigato, gurigaaga daaradiisa ha ku dhex xidhin. Haddaad ku dhex xidho, malag kuuma imanayo. Guri sawir yaallo ey malag ma soo galo. Sawirkaan ka hadlayna waa sawirada la qoro. Geri baad digtood qortay, neef geelaad digtood qortay, wiil baad digateed qortay, libaax baad digtood qortay. Sawir noocaasoo kalea guriga hadduu dhex yaallo, malag ma soo galo. Wuxuusan kaloo malag soo gelin guriga isagaa ey hadduu ku dhex xidhaya. Meel ay joogo oo uu wah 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 ka leeyahay ma soo galo, malag ma soo galo. Eygu habeenka niskiisa dambe marka uu isku qaylinhayo, wah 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 leeyahay, shaydaanka iska naar. Dameerku markuu habeenka niskiisa dambe ciyana, habeenka niska dambe labaduba shaydaan bay arkaan, shaydaanka iska naar. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wataraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa dalacad, markay dhalato, tasaawaruu, inay gudbayso, can kacfihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta. Waidaa qarabad, markay dhacaysana, taqriduhum, way tallaabi, daata ashimaali, dhinaca bidixda. Wahum iyagu fii fajwatin, meel waasacay ku jiraan, minhu, godka xaggiisa. Dalika kaasu min aayaati illaahi, ilahay aayaadkiisii wey. Man yahdi illaahu, ilaahay ninkuu hanuuniyo, fa huwa isaga almuhtadii, ninka hanuunsana. Waman yudlil, ninkaa u baadiyeeyo, falan tajida, ma helaysid, lahu, kaa isaga, weliyan, mid garab u noqda, murshidan, oo hanuuniyo uma helaysid. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ay qaadan, inay soo jeedaan, wahum iyagu ruquudun, kuwii jiifa wey. Wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, wadaata shimaali, dhinaca bidixda. Wa kalbuhum, eygoodiina, baasidun, kii fidiyey weeye, diraacayhi, labadiisa dhundhun, bilwasiidi, bannaanka. Low idalacta, haddaad ku soo baxda, calayhim, korkooda, lawallayta, waa jeedsan, minhum, xaggooda, firaaran, carag carar, wala muli'ta, waad buuxsami, minhum, xaggooda, rucban, argagax. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dhagahooda hurdo lagu riday, waxaa weeye Ilaahay macnaa inay hurdeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Waxay leeyihiin culamaau salaf, sanadkii fi lcaami maratayn, sanadkiiba laba koor, macnaa lixdii biloodba mar baa dhinaca kale loo gedi jiray. Haddii dhinaca uu loo dayn lahaa oo hal dhinaca uu u jiifi lahaayeen, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay carradaa cuni lahayd, carradaa nag ka dhigeen hilibkoodii iyo haragkooda. Sidaa daraaddeed markay 6 bilood jiifaanba dhinacay u jiifeen mooyaane dhinaca kalea loo gedinayay. Ilahay wuxuu leeyahay: wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaal. Eygooduna bannaanku fadhiyaa, isagana lugihii buu fidsaday, gacmihii buu fidsaday. Kaana yaxrusuhum wa kaana juluusuhum khaarij albaab, lianna waxaa bannaanka loo fadhiisiyey eyga oo gudaha u geli waayo, lianna almalaa'ikata laa tadkhulu fiihi kalbun, ey ma galo. Waxaa la yidhaahaa xadiid saxiixa wuxuu leeyahay fi saxiix: walaa suura walaa junub. Ruuxa jinaabada qaba een ka qabaysanin weli guriga uu ku jiro malag ma soo galaa? Ma soo galo. Istixi haddaad islaantaada la kulanto, haddaad ku noqon rabtana hadda iskaga noqo, laakiin waxaa fiican haddaad hataa qabayska weyn qabaysan karin, weysayso. Waxaa leeyahay qabays weyn iyo qabays yar baa jira. Markaad hawsha bogto, baafka gal, jooha horta. Haddaad qabaysan karta qabayso, laakiin haddaadan qabaysan karin, tag soo isijo, weysayso. Weysadaa yartu waxay ka mid tahay qabayska nooc yaroo ka mida wey. Guriga ninka janaabada qabo istixyaa, malaa'igtu way ka xishootaa nin xaaskiisa la macaamilaya. Malaa'igtu sideedaba laba koor bay kaa hadhaa oo aynan kula soconin. Xaaskaaga markaad la macaamulayso way kaa hadhi istixyaa'an, xumaan ma aha, xishooday kaa xishoonayaan. Labada ruux waxa dhex maraya inay ogaadaan ma rabaan. Marka labaad ay malaa'igtu kaa hadheen waxaa weeye markaad jooha gasho, musqul iyo meelaha musqusha malaa'igtu ma gasho iyadana. Labadaa meelood bay malaa'igtu kaa, inta kale malaa'igtu macnaa waxaa weeye way kula joogaysaa. Marka waxaa weeye eygoodii ay meel ay ku jiraan, laa tadkhulu baytan fiihi kalbun, malaa'ig ma soo gasho guri ay ku jiro. Sidaa daraaddeed gudihii ay malaa'ig nimanku ku jireen eyga lama gelinine, banaankaa la fadhiisiyey. Maxaa yeelay waxaa gedgedinaya ee dhinacay u jiifeen mooye dhinaca kale u gedinaya yaa waayo? Waa malaa'ig.
Malaa'igna ma ayna gasheen hadduu ay meesha ku jiri lahaa. Saa daraaddeed ba eyga banaanka loo fadhiisiiyey. Low idalacta calayhim lawallayta minhum wataxsabuhum, waxaad u malay soo jeeda, macnaa kuwa soo jeeda, wahum iyagu ruquudun kuwii hurdo weeye. Wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daata alyamiini, midigta dhinaceeda, wadaata shimaali, dhinaca bidixda. Wa kalbuhum, eygoodu, baasidun kii fidiyey weeye, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, bannaanka. Low italacta, haddaad ku soo baxdo, calayhim, korkooda, lawallayta, waad jeedsan, minhum iyaga, firaaran, carab, walamuli'ta, waad buuxsamaysaa, minhum iyaga, rucban, argagax. Wakadalika, sidaasaan, bacadnaahum bixinay, soo noolaynay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Qaala qaa'ilun, mid hadlahaya wuxuu yidhi oo iyaga ka mida, oo minhum iyaga ka mida, kam labidtum, meeqaad degideen? Markii lasoo nooleeyay, nafta lagu soo celiyey, waxay isweydiiyeen: war meeqaan meesha jibnay? Qaaluu, waxay dhaheen: labithnaa, waxaan nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, maalin barhkeed. Markay se godka gelahayeen qoraxdu dhinacanay joogtay, markii lasoo nooleynaya nafta lagu soo celinayeyna qoraxdu dhinacanay joogtay. Waxay u maleeyeen isla maalintii inay tahay. Qoraxdii ay iyadoo dhinaca joogta ka seexdeen, iyadoo dhicin in la soo nooleeyey yay u maleeyeen. Qaala rabbukum, rabbigiin baa aclamu og, bimaa labidtum, wixii aad nagaateen. Ee fabcatuu, bixiya, axadakum, mid idinka idinka mida, biwariqikum, lacagtiinan, haadihi tantadaa, ila almadiinati, magaalada u dira. Lacagtay wateen yay nin iyaga ka mida u direen. Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, kii askaa wanaag badan, dacaaman, cunto. Falyaatikum, haniinla yimaado, birisqin, risqi, minhu, lacagta iyadaa wuxuu kusoo gato cuntaha idiin keeno. Walyatalатaf, qur-aanka ereyganaa kala bar sideedaba. Macallimiinta dugsigu saasay dhihi jireen. Qur-aanka haddii dhinac walba laga xisaabo, haddii lagu dhaho xaggee kala badha, lafdiga laftiisaa kala badha. Walyatalатaf, ha isqariyeen. Walaa yushciranna, yuusa ogaanin, bikum idinka, axadan, ruux yuusa ogeysiin. Walaa yushciranna, yuusa bikum idinka axadan. Inahum iyagu in yadharuu, hadday ogaadaan, calaykum, korkiina, yarjumuukum, way idin rajmin. Qoladii bay moodahayaan weli inay nool yihiin. Aw yuciidukum, way idinku celinayaan, fii millatihim, iyaga diintooda. Walan tuflixuu, ma liibaantaan, idan waqtiga, abadan, weligood. Macnaa waxaa weeye abadan, weligii. Ilaahay subxaana wa tacaala markay nimankii iyaga ah soo toosiyey 309 sano haddii qoraxda la tiriyo waa 309 sano. Haddii dayaxa la tiriyana, bilahan aan tirsano miilaadiga iyo hijriga la yidhaah, midna qoraxdaa la tiriyaa. Annaga maxaan tirsannaa? Dayaxaan tirsannaa. Hijrigu waa dayax, dayaxaa la tiriyaa. Miilaadigu marka wuxuu leeyahay 31 baa jirta. Macnaa waxaa weeye wuxuu dheeraani haddii la xisaabo, macnaa waxaa weeye boqolkii sanaba waxay isdheer yihiin 3 sano. Boqolkii sanaba 3 sano, boqolkii kalena 3 sano yo isdheeraani. Oo tee dheeraani? Tan qoraxda la tiriyaa dheeraani. Sidaa daraaddeed haddaad qoraxda xisaabto waxay meesha ku jireen 309 sano. Haddaad dayaxa xisaabtana 300 oo sano ay ku jireen meesha iyada. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka meeqaadaga meesha iyada lacagta iyada ahayd ay haysteen yay soo dhiibeen. Waxay dhaheen markay isweydiiyeen bay waxay dhaheen: war dhegaysa, waxayaynaan ku murmin meeqaan meesha jiifnee, Ilaahay baana garanhaye, lacagtan aan haysano gaajaabana haysee, bal nin u dira lacagtan iyadaa in wax loogu soo gado. Magaalada ha tago, ha isqariyo, cunto wanaagsanna ha noo soo iibiyo. Macnaa naftiisa, macnaa waxaa weeye macnaa ha isqariyo. Fabcatuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina, cunto wanaagsan oo nadiifa ha noo keeno. Walyatalaqaf, ha isqariyo, ruuxna yuusaynin ogaanin. Maxaa yeelay hadday ogaadaan meeshaad joogtaan way idin qabanahayaan, way idin rajminahayaan, dhagax bay idinku dilahayaan, diintoodii iyo dhaqankoodiina diin ma taalle way idinku celinhayaan. Markaa kabacdina ma liibaanaysaan haddaad arrintaa iyada. Marka see lagu ogaan doonaa? Waxaan maraynaa sida lagu ogaan doono. Wakadalika, sidaasaan, bacadnaahum, soo bixinay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Qaala qaa'ilun, mid hadlahaya wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida: kam labithtum, meeqaad degdeen? Qaaluu, waxay dhaheen: labithnaa, waxaan nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, maalin barhkeed. Qaaluu, waxay dhaheen: rabbukum, rabbigiin, yaa aclamu og, bimaa labithtum, waxaad dagaateen. Ee fabcatuu, bixiya, axadukum, mid idinka idinka mida, biwariqikum, lacagtiinan, haadihi tantadaa, ila almadiinati, magaalada u dira. Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, kii askaa wanaag badan, dacaaman, dacaamo.
Falyatikum, ha idinla yimaado, birisqin, cunto, minhu, macnaa waxaa weeye waxa aad dhiibateen, lacagta aad dhiibateen waxa idinku soo gado. Walyatalатaf, ha isqariyo, walaa yushciranna, yuusa ogaanin, bikum, idinka, axadan, ruux. Inahum iyagu in yadharuu, hadday ogaadaan ay daahiraan, calaykum, korkiina, yarjumuukum, way idin rajminhayaan, ow yuciiduukum, way idiin celinhayaan, fii millatihim, iyaga diintooda, walan tuflixuu, ma liibaataan, idan waqtiga abadda weligood. Wakadalika, sidaasaa actarnaa, tusnay, adcarnaa, muujinay weeye, calayhim, korkooda, annaas, dadkii baan u muujinay, liyaclamuu, inay ogaadaan, anna wacd Allaahi, Ilaahay wuxuu yabooho, xaqu, dhab inuu yahay, wa anna saacata, saacadda qiyaamo, laa rayba, shaki, fiiha, saacaddiisu inuusan ahayn, macnaa wax shaki inuusan ku jirin inay ogaadaan nimankan iyaga. Id waqti yatanaasacuuna, ay doonahayeen, baynahum, iyaga dhexdooda, amruhum, nimanka amarkooda. Faqaaluu, waxay dhaheen, ubnuu, dhisa, calayhim, korkooda, binyaana, dhis, meeshay ku jiraan aan xabaal uga dhig. Rabbuhum, Rabbigood baa aclamu, og, bihim, iyaga. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, qalabuu, guulaystay, calaa amrihim, amarkooda u xoog batay. Waxaa la leeyahay waxay ugu xoog bateen boqorka markaa iyadaa joogay ee kii hore ma aha, kii kan markaa iyaga dambe niman kale la ogaanaya ay joogay muslim buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Yadnawiis, Jadnawiis wuxuu ahaa nin muslima. Kii hore Daqnaayuus buu ahaa, gaal buu ahaa, kana muslim buu ahaa. Sidaa daraaddeed kuwii muslimiinta abaa meeshii ku guulaystay. Lanatakhidana, yeelane, calayhim, korkooda, masjidan, meesha ay nimankan iyagaa ku jiraan agtooda guri Ilahay baan ka dhisaynaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay arrintan waxaa loogu talagalay ninka uu Ilaahay rabo inuu dili karo, saacadda qiyaama inay wax jirta tahay, waxa yabooha, wuxuu Ilaahay yabooha inuu yeeli. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii isaga waxaa la leeyahay magaalada markuu tegey waxaa weeye inuu wax gatuu damcay. Hadduu magaaladii tegay, magaaladii wuxuu ka garan maray, waddooyinku kuwii ma aha, guryuhuna kuwii ma aha, dadkiina dadkii ma aha, xaafaduhu yaqaanay xaafadihii ma aha, dukaamadii dukaamadii ma aha, wixii oo dhan baaba bedelaba. Wixiibuu ku wareeray. Markuu wareeray ine maxaa ka soo wareegay? 300 oo sano waa muddo dheer, ama 309 sano waa muddo dheer. Jiil bacda jiil wixii uu magaalada calaamaadkii uu ku garan jiray magaalada xabadba kama joogo. Wuxuu ku yaqaanay oo dhan waa isbedeshay magaalada, dadkuna dadkii ma aha, dukaamadu kuwii ma aha, maqaaxiyuhu kuwii ma aha, wixii oo dhan baaba isbedelay. Markii dambe wuxuu yidhi uu wareeray yuu nin waxgadahaya u yimi. Wuxuu yidhi, waniyahow, waxaan rabaa inaad iga gado raashin, maqaaxi iyo waxay adi wax bisil buu markaa inaad wax iga gadaan rabaa. Markaasuu yidhi haye, lacagtii uu wato u dhiibay ninkii. Wixii uu la yaabay lacagtii show waaba lacag aan weligeed wadanka laga isticmaal, ma dahab bay ahayd, ma fidlay ahayd, wax waqtigaa iyadaa la isticmaalaba ma aha, lacag la yaqaanaba ma aha, lacagta iyada inuu wax kaga gado gada. Marka waxaa weeye wasaala an yabiicu bihi. Markuu arkay ninkaas ankaraha lacagtiibuu ikale ula yaabay, nin kale u dhiibo jiraankiisa, arrintii bay isu sheegeen. Wayaquuluuna lacalla hada wajada. War waxaa la yidhi ninkanu bakaar ma taqaannaa, kanzi wax xabaalan oo meel ku jiray oo dadka kale haysanin buu ogaadeen. Adeero ninkan aad raacdo wuxuu haysto ama waxa macna maxaa yeelay lacagtan. Fasaaluu can amri min ayna hadihi nafaqa, lacagtan xagee ka keenay? Lacalaha wajadaha min kanzi wa min anta, adiga yaa tahay bay dheheen. Fajacala yaquulu ana min ahli hadihi albalad, magaalada dadkii deganaa baa ka badan, wacahdii fiiha cashiyata ams wa fiiha Daqnaayuus, aniga magaaladan ku noolaa boqorkeeda soo Daqnaayuus ma aha, boqorkii buu sheegay. Markaasaa la ogaaday ninkanu, fanasabuuhu ila aljunuun, waa waalayahay dheheen. Ninka hadda Daqnaayuus oo 300 oo sano ka hor sheekadiisu dhammaatay, ninka haddane soo boqorkii hebela meesha ma joogo, waaba nin waana bay dheheen. Faxamaluuhu ilaa waliyi amrihim, ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa bay u geeyeen. Markay u geeyeen, intay qabteen bay u geeyeen. Fasa'alahu can sha'nihi, wuu waraystay, khabarkiisuu wareejiyey, wuu warramay. Falama aclamu dalika qaamuu macahu, way soo raaceen, godkii bay yimaadeen. Melikulbaled wa ahliha baa yimid, godkii bay yimaadeen. Faqaala lahum dacuunii xataa ataqadam, aniga sii daayo ilaa aan idinka hormaro. Godkii buu galay. Liaclama asxaabii, nimankii meesha ku jiray inaan u sheego in lay ogaaday yaa macnaa u sheegaya. Fadakhala fayuqaalu inahum laa yarjuunaka, macnaa godkii buu ka horgalay. Waakfaa calayhim khabarahum, bal yuqaalu bal dakhaluu calayhi wara'aahum wasaala calayhim. Waxaa la leeyahay qaarna waxay leeyihiin Way arkeen, godkii buu galay, nimankii buuba la hadlay, boqorkii wuu dhundhunkaday, way macnaha way isi salaameen, salaam caadi ay isi salaameen. Markaa kabacdi ina cibra loo soo nooleeyeen, nolol looguma talagelin. Ilaahay subxana wa tacala markaa kabacdi uu nafta ka qaaday. Meeshii baa la isku qabsaday. Boqorkii isaga ahaa, macnaha waxaa la dhihi jiray Yandawiis, macnaha kii isaga ahbaa wuxuu yidhi meeshan iyada annaga waxaan ka dhisaynaa, macnaha waxaa weye meeshoodii bay ku noqdeen. Ilaahay baa oobsaday. Waxaan ka dhisaynaa buu yidhi masaajid baa agtiisa ka dhisayna. Masaajid qabri ma laga dhisi karaa? Maya. Meel agtiisa waa la meelaha masaajid qabriga ku dhex olin, laakiin masaajid qabri lagama dhisi karo. Qubuurta masaajid dad waxaa jira qubuurta masaajid ka dhex dhisa, qabri masaajid ku dhex yaal lagumaba tukan karaba. Waxaa la rabaa masaajidku inuusan qabriga, Ilaahi subxaana wa tacaala meel lagu caabudo weeye, meesha iyadaana looguma talagelin. Lanatakhidana calayhim masjidan bay dheheen, meesha masaajid baan ka dhisaynaa Ilahay lagu caabudo. Wakadalika sidaasaan actarnaa tusnay, soo daahirinay calayhim korkooda dadka, liyaclamuu inay ogaadaan ana wacdallaahi Ilaahay wuxuu yaboohay xaqun dhab inuu, macnaa waxaa weeye wa ana saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba shaki fiiha saacadda inuusan ahayn. Id waqti yatanaasacuuna ay doodahayeen baynahum iyaga dhexdooda amrahum amarkooda, faqaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhis. Meeshan iyadaa qabri meeshii baa laga bixiyey nimanka iyagaa, meel kalea qabri looga dhigay. Meeshii iyada ahayd ay ku jireen unbaa lagu duugay oo qabri looga dhigay, oo sidii qabri laga dhigay. Albaabkii meeshii iyada ahayd ee furayd unbaa laga xidhay. Bunyaanan macnaa rabbuhum rabbigood baa aclamu og bihim iyaga. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen halabuu ku guulaystay calaa amrihim amarkooda, lawallaahi baan ku dhaartee natakhidanna yeelan calayhim korkooda masjida. Nimankaa iyagaa waxay la cararahayeen meeshaa la galeen intaasoo sane ugu jireen waa Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisay la cararahayeen. Haddii diintu ay cidhiidhi kaa gasho meel aan Ilaahay diintiisa, dhulkiisa waa waasica, ina ard Allahi waasica, meel Ilaahay diintiisa aad ku gudan karto. Meelo waxaa jirta hadda aan laga adimin, Soomaaliduna ay ku yaacayso. Weligaaba saad u joogta adin ma Maraykanka inta u badan, gobollada Maraykanka ama waddanka Maraykanka inta u badan, meelaha hadda ay Soomaalidu xoogtay oo masaajidka gudihiisa adin ah oo banaanka u baxaynin laga adimo mooyeen, meelaha u badan ee Maraykanka ka mid lagama adimo. Haddana waxaad moodaa macnaha waxaa weeye in Maraykanka hadduu tago ruux inuu jannada geli ama risqiga Ilaahay. War afkan aad kaa kugu yaalla iyo caloosha kugu taalla, Rabbi baa qoray waxa gelahaya iyo waxay cunayaan. Maraykan baa tiri hal 100 shilin kuma dari kartid wixii Alla kuu qoray, intaa lagugu siin karaa. Weliba annaga Kenya waxaan ku haysano Ilaahay saan u caabudo. Masaajidda waad aragteen, xataa Carabta ka mida, waddamada Islaamka hadda isku magacaaba, Sacuudiga oo kale, wasaare markii xaj khudba la akhrinayo waa in khudbada la qoroo dhan Wasaaratul Awqaaf la geeyaa, wasaaradda diinta la geeyaa, la fiiriyaa maxaa dowladda ka hor imani, maxaa waddan kale wax u dhimi. Masar waa saas oo kale. Laakiin annaga imaam kasta khudbaduu rabuu akhriyaa, wuxuu rabuu sheegaa. Ilaahay subxana wa tacaala nimcadaa una siiyey haddaan garan weyno oon Ilaahay uga mahad celin weyno, wuu naga suulini. Weli waddankaan ku noolnahay xukuumadda ka jirta ama xukunka u weyn u sarreeya, inkastoo xukuumadba ka mid nahay annaga, laakiin waxaa weeye ma aha nin muslima ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo cabiidiyey oo waddankan waxaa yaala nin walba wuxuu caabudo geedda Allah, dhalada biyaha hadduu caabudo in lagu xurmeeyo bannaanka looga maro, taasaa u taalla. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Laakiin meel diintaada iyo cibaadadaada aad si dhaba uga gudan karto yaa loo haajiraa mooyeen, meel cibaadadaada iyo diintaada cidhiidhi ku gelayso looma haajiro. Wallahu aclam.